Bismillah. Alla ilaah geelanaha dhigna ma dhigin, ilaahayna jecela waa ka intuuna samaystay muslim naga dhigay, haddana geelna siiyey. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Weli waxaanu joognaa dee golihii geelaanu joognaa, geel dhalay baanu weliba geel dhalay baanu hadda dhex joognaayo halkan daaqaya. Geelii qaybtiisii kale way moogtay, geel cashatabka ahaa meel durugsan buu u yar foofay xerada ka baxsan. Waa goor adigu galaba mar dhowna wuu soo xiran doonaa, dhowr maalmood baanu joogi doonaa haddii Ilaahay idmo. Meel fog baanu ka soo caano doonaan, waanu carab telefoonay. Idinkuna dee niyadda dee xoogaa nagala caba. Qodobkani wuxuu ku saabsan yahay ninka geeljiraha ah. Telefoon ma jiri jirin, reerna ismay arki jirin oo ayadaasu geela kula jiri jiray. Waa waayihii dee dadku dhaqnaa ee sharafta iyo milgaha uu geelu dee weli uu leeyahay loo samayn jiray, guriga laga fogeyn jiray, magaalada kaabigeedana aan la geyn jiray, baastadana lagu horkarin jirin, dee baasha buuriga la yidhahan lagu hor cuni jirin dee. Marka idam Ilaahay soo dhawaada oo qodobkani wuxuu ku saabsan yahay ninku markuu damco waa geeljiraha inuu guursado gabadha gayaanka uu calfaday calmaday, siduu ku heli jiray, xidhiirkoodu halkuu ku bilaaban jiray, siduu ku raadin jiray, maadaama hashii uu yahay dee dib ka baxdo oo kale ama uu moogtay ku aloolan yahay. Marka soo dhawaada, waxaan marti uga nahay saaxiibka Goodir baynu marti uga nahay, inoo faahfaahinaya. Aad baad mahadsantihin. Barnaamijka qaybtii horena dee wuxuu yidhi ninkii geeljiraha isagu waa yar dictator buu yidhi, dictator buu ku sheegay. Marka idinkuna dee afkaar badan baad ka bixiseen. Aad baad mahadsantihin saaxiib yaal, soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Igare. Waxa weeye barnaamijkan waa mawduuc dheer kan oo u baahan haa guurka oo u baahan faahfaahin aad u tiro badan iyo turxaan bixin iyo xog ogaalnimo dheeriya iyo dee wixii siday ahaayeen oo dhab ah in bulshada lasoo hordhigo, maadaama marka intaan ka ognahayna ay iska kooban tahay yadhahay. Waxa weeye laakiin waxaan isku taxallujinaa horta bal inaan soo koobno oo aan si guud aan wax u sharaxno. Intaan marka barnaamijka aan u gelin ka hor, horta caanaha jow aan siiyo.
Magaciisa ma noo soo lisaysa? Mid kale noo soo lis ku dhufo isku.
Caanahan jow siiyo.
Kaala nagu soo lisan. Caanahan dhamayna, idinkuna saaxiib soo dhawaada. Waa caano waxaan dhamaynaa hadda, caano weeye hadda, waa caano hadda, gasac kuma jiraan hadda, hal baa laga lisa hadda, way dhasha. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Goormaa idinku dambeysay? Alla maxay see u dhadhamaya?
Waxaa la yidhi Soomaalida wax ku mahmahdaa.
Ku maamaada.
Caanaa la wadaaga, hadal lama wadaago. Hadalka allaha ku jira iga bax. Caanihin waa kuwaas kabo.
Waaya.
Caanaa la wadaaga, hadal lama wadaago. Haddaa maqasho waa kuwa kan iga fogey, kan wax kuma cabaan uu yahay.
Mid kale la soo lisyaa dhashay. Ho ho, nagu soo lis. Waa dhiil qori oo la qoray, wiil quraara baa qoray.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta guurku waa calaf. Guurku Waa calaf.
sidiisa waa calaf.
Laakiin waxaa jira qorshe baa jira, haa, iyo ficil baa jira, sabab baa jira. Dadku siyaabo kala duwan bay isu arkaan, meelo kala duwan baa lagu kulmaa, siyaalo kala duwan, sabab kastaba ha lahaatee laba qof oo rabbi isu calfay si weyn bay isugu yimaadaan. Marka aan joogno ninka geeljiraha ah, inta badan ninka geeljiraha waa naqaanaa sida uu yahay, humaagna ah waan ka bixinay awal. Dee qof kastoo Soomaaliyana waxa weeye sawir unbuu ka haystaa, iyadoo la qiimeynayo meesha uu joogo, waxa uu la joogo, hawsha hayo sida ay tahay, jaaniskiisa, fursadihiisa, dabci ahaan dhaqankiisa, dee iyadoo la qiimeynayo baa qof kasta wuxuu ka haystaa sawir. Haddaba marka ninka noocaasa sidee ugu suurtageli jidhay ama ay u dhici jidhay inuu gabar la haasaawo, la sheekaysto, wakti ay isku helaan, arrimo mustaqbal iyo qorshe dheer iyo guur ay ka wada hadlaan, sidee u dhici jidha? Waxaan kusoo koobaynaa laba arrimood. Labada arrimood baa madaxa u ah sideeda bulshada raactada miyiga ku dhaqan. Inta badan dee miyiga wada deganta, xooluhuna had iyo jeer isku meel bay daaqaan, iyadoo ay xukunto habda nurka da'ay sida uu waddanka tigaad iyo cusub uga kala baxshay. Haddii naqaasi hal meel uu ka da'ay oo nurkaas hal meel uu ka aarmay, geel iyo ari iyo loba meeshaasa la imaanayaa. Haddii laakiin naqu baahsan yahay oo carrada si caama uu uga da'ay, waa roobka Soomaalida Ilahay ka barado ay tirahdo ilaa roob caama oo carrado dhan camimaha, waxa weeye aan qolano jeesna jees u war doonan oo meesha ka tiraahdo. Haddii roobku saas kale u da'ayna, dee meesi walba meesha ku habboon oo waayo saa ognahayba dee iduhu waxay leeyihiin waxa weye meel gaara oo ay daaqaan oo ku fiican, riyuhu sidoo kale, geela sidoo kale. Waa meesha heestii ay ku jidhay Xasan Ganay meel
Riyaana salool leh.
Haa, riyaana salool leh, geelana meesha ku jidhay. Haddii marka
Caani baa naloo keenay saaxiibayaal. Idinkuna dee
Pakistan wey.
Waa kuwaas ciidan Ilaahay, Ilaahay geela barake. Haddana lagama iibinayo, waa naloo keenaya. Waa la waayey qof ka deeqsiisan wiil geel la jooga, waa la waayey. Ilaahay baa mahadle.
Rabbiga qaniga qafurxiimka intuuna soo kaxeeyey geela hortiisana keenay, madaxtooyada ummadana keenay dee.
Cantuugadaasi 10 saxan oo baastaa, cantuugadaas waa iga fiican tahay caaw.
Ku soo qaban badee baasta, waad ku gaftay.
Ku gafa.
Haa, ku soo qaban baa.
Xaal baasi niman soori qaadayaan u ekaanay sheekaan wadnaye, cunada aan kala dayno iyo cabitaanka mise.
Waxayna qaaday waa caano, ceeb kuma lihin. Miyaa la odhanaya ninkii bariis baa jiitay reere leeyihiin? Waa caanihii geela.
Caano mise soorta ka mid ahayn?
May, caano geel wey hadday jiitaan.
Waa yahay, labadaa qaab aan ku socdee wuxuu yahaa markaa dadku ay meel wada degaan oo meel isugu yimaado, tusaale ahaan ka soo qaad in meesha hadda aan joogno oo kale uu roobkii ka da'ay.
Hoo Cabdisamad uge. Cabdisamad waa nin halkaas oo saaxiibkaya oo moogtay meel fog buu soo uga yimi, wuxuu ka soo dalan doonay. Anagu Nairobi baan ka nimid, Maraykan baa uga yimi, alla fogaa. Diyaarad buu soo raacay, waa ninka diyaarad caan soo, miyaad maqasheen? Diyaarad buu soo miyuu soo engergerisay horta mise caad buu?
Maya, dadka Kolley haa, caanaha.
Maanaa weydiin, laakiin diyaarad buu soo raacay. Sheegana ismaan aan ahayn de moogtay hadhuubka un baa inaanu sheegno hadhuubka.
Waxaa jira marka tusaale ahaan meeshaan oo kale la dega oo waxa weeye reer guuraagii oo dhan iyo geeljirihii iyo wixiiba la wada degan yahay. Waxaa dhacda sideedaba ninku mar kasta waa iska ilaalo ninka ragga ah.
Nin weyne meel marayaba.
Haa, waa iska ilaalo.
Waa sahan.
Dumarkana waa wax dee ragga waa la ogoleysiiyey, waa la jeclaysiiyey. Ilaah baana leedahay war waxaan jecel lahay oo aan la dayn karin oo aad u wanaagsan weeye, oo dee dheefta iyo wanaagga iyo ay u leeyihiin bulshada, gaar ahaan ragga, dee wax la qiimayn karo ma aha. Marka sinan wax loo dayn kara ma ay aha. Ninku marka ama geeljira ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, qof dumar ah oo gayaan ah oo gaashanqaad oo gashaantiyo halkaa marayso, waxa weeye dee waa fiirinayaa, waa khasab. Marka markii meeshaan kale la wada degan yahay, ninku isagoo geel la jooga, sababta waxaan kuu sheegayaa macnaha arrinka koowaad oo wax ku ninku uu ka heli jiray, maadaama aad tiri dee xilligaas sidee ninka geeljiraha haa soo heli jiray. Isagoo geela la jooga oo kaba soo qaada xilliga hadda aan joogno kale, oo xilligu waa xilli dhilmatiina hadda kale, waa xilliga xooluhu meeshii masaaka ay soo daaqeen u soofeen, waa ka sii jeedaan xeryahoodii iyo galahoodii iyo carradoodii ay u dheelman lahaayeen bay usii jeedaan, waa rogmad.
jooga
Xilligan oo kale oo geelu dhilmatiin yahay, geeliyo saa inta loo soo jeediyey wax weeye galihiisi u socda buu wuxuu soo marayaa ari dhowr tiro ah oo saa u ekaanaya oo meeracasho ku jira oo waxa weeye xeradiisi usii socda, isagoo marka geelu ku foorida xardhaya soo dhegad saa ugu xoqaya buu wuxuu arkayaa bahal gabar ah oo habda waxa weeye saa u foorarsanayso, waxa weeye caws biro ah ama qaroomaale habda saa meel uga goosanaysa, ama inta qod yara qaadata.
Majeena
haa, ama maar, ama inta habda dhagax yara qaata iyo qod riyo waxara xaab ku haray ama riyo geed rumasana ama jareelo oo kale xoogaa ku jirta bay saabda dhagax ugu tuuraysa.
Ama kuwa ka yar Waxaraha riyaan.
Haa. Ama adeegyadaas, haa, xeedo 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 xeedo, halkaas kale ka arkaya moogta, saas u fiirinaya, hanqalkiisiibaa waa raacaya gabigeediiba. Dabadeedna geeli buu saa usii ekaynaya, geelu le moogta waa iska soconaya moogta, haddii dabaadiga la iska raacsho maaragta oo hasha gadaal u hadla iyo aarankiisa saa lasu raacsho, geelu waa iska ekaadaa moogta. Gabadhii buu xoogaa saa u jiqaaqaya xaggeeda, waa ku leexanaya, waa la sanbadaadinaya, meeshaasaa waxa weye lasku salaamaya. Iyada laftigeedu markaas waa gashaantihana qaadayoo dee waa guri joog, waa hasaabo oo joog, oo inkastoo dee gabdhihii Soomaaliyeed oo hore iyo kuwa haatanba dee xishoodku isaga jiro, markii nin uu soo ataago maaragtay uu xoogaa waa isbuusaan moogtaha, oo geedka shishe kala laabanaysaa oo hadalka ku jikraaraysaa, oo hadda waana rabtaa nin moogta. Waxbaa laga yaabaa inay iyadu ka aragtay dheereedu kor ay ka aragtay moogta, geela ay kor uga jeeday.
Inay dhegtaba ka aragtay waa dhici kartaa,
haa, baa laga yaabaa moogtahay, xoogaana ay u lugdambeedinayso. Lugdambeedin baa la yihahdaa moogtahay, ama dabashabeelin. Riyaha dabashabeelinta ma taqaanaa? Dabashabeelinta xoogaa waxay meelahaas ariga dabayaaqadiisi waxay xoogaa ugu dabashabeelinaysa wiilkaas halkaas asheeda iska aragtaan oo kale. Marka goorta u yimaado halkaas oo kale xoogaa bay iyadoo saa usii jeedo bay saa bay xoogaa si wadu meesha baa lagu Haa, sheeka ka bilaabanaysa.
Sheeka ka bilaabanaysa.
Xoogaa dee moogtahay raggu tagay waa tag kuma tago moogtahay, waxaa la yidhi dumar tag loogama tagaa la yidhi xoogaa.
Maa tidhaahdaa geela dig looguma haro.
Haa.
Diiday.
Haa, sidaasoo xoogaa waxa weye meeshaas uu hadalaa la isdhaafsanaya. Dabadeedna goortii uu kusii liliyo bay wuxuu weydiinaya horta marka koowaad aqalkooda meeshuu yahay, reerku meeshuu degan yahay, iyo dee saakii buuna soof kusoo marshay moogtaha guriga oo kor buu uga muuqdo. Markaas aqalkaasaan halkaasaan deganna, aduu waxa lagu ballamaya inuu caawa reerka meesha ugu yimaado. Sidii baa lagu kala tegayaayo, geeliisiibu gelihiisii wixiisa geysanayaayo, fiidkii baa shaahiyo la karsanaya, buri waxbaa la dumanayaayo, caanahaas la iska cabiyo. Goorta cawrsan tahayoo uu isleeyahay ariga waa la kala xareeyo, wixii waa la buu Intuu tooshkiisa soo qaato, karbooniisa soo dhaqaajinaya, suu soo socdo buu guriga imaanayaa.
Hadduu toosh leeyahay bay dee.
Waa hadduu toosh leeyahay, haa. Hadduusan lahaynna waa iska soo qabsanaya, moogta. Waayo dee reer miyigu ma habaabo, dadka habaaba kuma jiro. Qof dayoobay ama ilmo yaroo sabiya ma ahane, qof waxa weeye dee garaadsaday Oo gashanqaad ah oo habaabo reer miyiga ma jiro.
Gashanqaad.
Dadka habaaba waa reer magaalka. Qof reer miyiga magaalo yimid waa laga yaabaa inuu habaabo, laakiin qof reer miyiga miyi ku hana qaaday, wax weeye gashanqaad oo miyi jooga, ma habaabo. Dee qof meel uu joogo ama meel uu soof ku maray ama meel uu arkayna, dee meel laga habaabi kara maa, moogta. Marka gudcur kasta isagoo karbuuno qaadan buu soo tegi karaa hadduu rabo. Marka soo socdo aqalka imaanayaa, waana la ballantay oo gurigii buu soo gelayaa oo gabadhii buu ama hooyada ha joogto ama ha maqnaato ama meeshii buu toosinayaa si, ma garanaysaa, dee asluub leh oo aan xadgudub lahayn oo aan waxa weeye bahalka lahayn buu u toosinayaa. Waxaa jira habkaa toosintu dhaqan gaaray lahayd, laiska toosin mayo. Gabadha inaad gadaal ka fadhiisatid iyadoo hurda oo aad majaheeda lugaheeda soo fadhiisatid xaaraan buu. Waxyaabaha dhaqanka reer miyiga ku jira ma aha. Gabar haddaad rabtid inaad la sheekaysato ood ku soo guuraysay, waa in madaxa aad ka fadhiisatid. Halkaa waxaa ka garanaysaa inta badan bulshada reer magaalka waxay aaminsan yihiin ama inta badan yidhahdaan nin reer miyiga habeenka guuraynaya oo geljira waa dhaqan xumo, muxuu habeenka u guuraynaya, waxaasa la yidhahdaa, ma ogtaha. Isagoo guuraynaya buu haddana dhaqankii iyo asluubtii ilaalinaya.
Suu toosinaya haddii hooyadeed la jiifto, walaalkeed la jiifo, aabbaheed hadduu doono jiifo?
Sidaa ognahayba, markii qoysku uu ballaaran yahay, qoys ballaaran yahay oo caruur iyo dadkii waalidka waaweynaa iyo kulli ay wada yihiin oo kale, inta badan wiilasha barbaarada waaweyn iyo odagu aqalka gudihiisa ma seexdaan. Aqalka gudihiisa waxaa seexda carruurta yararka ah iyo maamada habarta weyn iyo gabdhaha inamaha. Xataa dadka hadduu badan yahay aqalada waa la kala dhistaayo, laba aqal ama saddex aqal baa meesha laga dhisaa, moogta. Marka la ballamayo oo kale bay gabadhu ballanta usii adkaynaysaa, waxay dhahaysaa aqalkaan hurdaa, docdaasaan ka hurdaa, saasaan bay la sii ballamaysaa, moogta. Ama ardaaga oo kale bay seexanaysaa oo kale. In marka uu nin u imaanayo oo kale way ogtahay oo way ku seexanaysaa. Waxaa laga yaabaa sharqantiisa markay maqashaba inay soo jeedo. Haddii marka ay wax la wada ninka iyadoo aan cid kale dareemin bay iyadoo toosi ka dhah, ma fahamta? Dee wax ceebah iyo wax dagaala iyo wax fuwaaxisha midna la samaynayo, ma ogtahay. Si ogolaansho ku jiro oo weliba asloobaysan oo akhlaaq leh baa loo sheekaysanayaa.
Kaa la tegaya marka, kaa lagu sheekaysanaya?
Waxaa lagu sheekaysanaya meesha gabadhu ay joogto baa lagu sheekaysanaya.
Fadhida ah.
Ay fadhido ardaaga ama waxa weye intii soo baxdo bay aqalka meel gees, aqalka hadduu aqal weyn yahay oo kale, gees bay ku sheekaysanayaan. Haddii horta ay maqan tahay weeye oo horta aysan joogin oo kale, ama gabadh aqal gaar Ha, hooyadii, ama gabadh aqal gaar ay huruday, ama ardaaga ay huruday oo kale, ama gabadh reerka iyadoo ay u weynaydoo waxa weeye ay ahayd dee qof dee reer ku filan ah oo dee inan inta gaashaanqaad noqotay, waxa weeye gashaanti ah oo weyn.
Hooyadii.
Aduu halkaasaa lagu sheekaysanayaa.
Ama waa lagu heshiinaya ama waa lagu heshiin waayey.
Haa, arrinkaas waxaa ka dhalanaya laba arrimood. Horta way jiraan guur hoggaan la roor ah. Geediga waxaa jira layahay geedi layahay hoggaan la roor. Hoggaan la roorku waa geedi inta loo sahmiyo oo kale, iyadoo sahankii uusan fadhiyin ama hala guuro inta la yiri in laga sii fiirsano haddiiba reerka la hoggaan la roor baa la yihahdaa. Guur hoggaan la roor waa jiraa oo kale, habeenka koowaad ama aragtida koowaad markay is arkaan ninku waa ku rabaa may rabtaa oo kale lasku raaco waa jira, waa laga fiirsan. Midna waa mid waqti qaata.
Laakiin wuu yaryahay kaas.
Waa yaryahay, saa uma badna. Midna waa mid waqti qaataa. Kaa waqtiga qaataa marka laba sii kala noqda, in ninkaas iyo gabadhaas intay isku soo laalaabtaan, sheekadoodu inta baahdoo daba dheeraato, in iyagu is ogolaaday wax badan ka xashashaqay, in iyagu israacaan oo habeenka dambe gabadha uu la baxo, dabadeedna meel wadaad jiro uu la aado, halkaa lagu soo meheriyo, in la heshiiyo, laakiin lagu heshiiyo inaan lasla bixine ninkii uu gabadhii waalidkeed ka doono Uu soo galo fadhiisto oo markaas isagu u yimaado ama aabbihiis ama walaalihiis ama adeeradiis uu arrinta intuu gudbiyo yidhahdo gabadhaasaan heshiinay ina hebela, waxaa rabaa gabadha in la ii doono.
soo ardaa fadhiisto.
Dabeedna labadii reer intay isu soo galo fadhiistaan in gabadha halkaa la isku weydiisto habkii gobada lahaan jidhay dee loogu soo galo fadhiisto, halkaa lagula kala wareegay gabadha oo wixii gabaati iyo sooryo iyo yeerad loo kala qaadan lahaa haddiiba lagu heshiiyo lagu kala qaato, dabeedna reerkaas sidaa udubkooda lagu mudo.
Ku xidaan labadii reer.
Haa, qaabkaasi waa qaab. Qaab kale wuxuu yahay doonis, hab doonisa oo ninka gabadha inuu doono oo kale. Tusaale ahaan ninkan geel buu wataa, waana ciidan xun yahay. Waxaana laga yaabaa inuusan wakti badan ku bixin inuu naag raadsho oo kale. Dadku isku mid maaha, ma ogtaha. Nin baa wax walba waxa uga lex jeclo badan xoolaha uu hayo, wax walba oo dantiisa duruuftiisa wuxuu ka hormarinayaa sidaas u dayacmeen oo u dab dhiganayaa. Wuxuu raadsanayaa marka xilligii ay ugu tooboonaan kadho inuu arrin guur uu ka hadlo oo kale. Waxaa laga yaabaa marka waddada uu mara inay noqoto inuu isagu guurdoon iyo waxaas uusan geline uu Dhegtaas iyo xog uu ku raadsho reer dee gabar gayaana.
Reer guursi baa layahay.
Haa.
Inuu reer guursado ninkaas
Haa, uu raadsho oo yidhaahdo, warheedhe, ila raggu waa iswareystaaye, yaa gabar inaan u joogtaa? Dee waagi horena ma ogtahay gabdho waa tirsanaayeen, reerkii gabar u joogta waa la yaqaana, ma ogtahay, hebel gabar baa joogtaa la oran jiray, ama reer hebel gabar baa u joogtaa.
Weliba ku darso oo reeraha lama wada tirsan jirin.
Wakaa haddaan kuu soo waday, waxaa jira dad gaar guurkooda loo muunaysan jiray. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tiraa gayaanday baa la yidhahdaa, oo hablaha waa loo gayaandayaa.
Gaadasho.
Haa, waa la gaadhayo gabadha hooyadeed ama ayeedeed ama reerkoodu ay fiican yihiin oo kale.
Goodirow, mugdi bay naga noqotay.
Haa.
Waxaa sii ciiraysa saaxiib.
Marka waa soo gaabinaya, waa soo ururinayaa. Ninkaas marka wuxuu samayn jiray, ragga wareysan jiray, waryaa gabar u joogtaa buu oran jiray.
War baa la siin.
Haa, war baa la siin jiray. Waxa la oran jiray, halkaa waxaa joogta gabar, gabadhaas waa qof saasa, waa qof saasa, waa qof saasa, dadku way is yaqaaneen, ma ogta. Ninkaas wuxuu ku tallami jiray in gabadhaas waxa weeye aysan ka baxsan. Dabadeedna waddada uu mara waxay noqon jirtay gabadha inuu doono, gabadhaas inuu doono.
Kadib saa lagu siiyo.
Haa, aabbaheed buu gabadha ka dooni jiray. Odayga wada hadli jireen, way xaashaasin jireen, wixii ay ku heshiiyaanba ama xoolaha kala qaateen ama hab kaloo dee waxa weeye maamuus laha laisku siiya, gabadhaa sidaas la isu siin jiray.
Laba ardaa baa iska arki jiray.
Laba arday baa iska arki jiray, dabadeedna saasaa laisugu meherin jiray. Iyadana waarteeda inta waxa la jiray hebel hebel baa lagu siiyey, reerkaan saas ku dhismi jira. Horta labadaa qaab baa curad ah ninka reer miyiga, ninka geelshiraha ah inuu ku guursado. Saa su-aasha ay weydiisay.
Saaxiib, aad baad mahadsantihiin, saaxiibkana aad buu mahadsan yahay. Giddigiin meel kastaad joogtaan soo dhawaada. In yar baan ku naxnaaxinayaa oo saaxiibkay dee moogtahay hadalka waxaa liyi maxaa u hadhay, maxaa u hadhay baa liyaa, yaa u hadhay lama yidhaaho, wuu dhameeyey, laakiin in yar baan ku naaxinayaa. Anigu dee nin weyn oo geljiraa baan ahaa. Markii ugu horreysay aan guursaday gelayaan la joogay, miyi baan ku guursaday, halkaas oo arooskayga ka dhacay. Dee gaarigii ugu horreeyey ee biyo sida guriga yimaada, gaarigii ugu horreeyey ee booyada ee guriga yimaada ee biyo sida arooskaygu ahaa. Rag baa iga waaweynaa, kadibna waan dhaafay, kadibna waa la amakaagay, waa la yaabay. Berigaa meesha aan joogayna ninku hadduu gabadh la soo baxo iyagoo ka waaweyn yihiin, waxay noqon jirtay sheeko si ah. Gabadha haddii lasoo doono iyadoo gabadh ka weyn tahayna, xaal baaba la kala qaadan jiray waagaa. Gabadha marka loo soo galo guriga, haddii hooyadeed jiifto way dhici kartaa, walaaladeed haddii jiifaan waa dhici karaa. Roob baa da'ay oo roob waa xilli roobo, waxaa la reerku aqal qodhu leeyahay, awrtuba ku yar tahay. Dee sharciga marka la rabo qofka dowlad baa ku qabatay, sharciga halkee ka eegeysaa? Marka sharciga kaa qaada baasaboorka wejiga soo maaha. Gabadh baanu guriga ugu soo galla, guri baanu ugu soo galay. Dee guriga markaan ugu soo galay, toosh baanu sidanaa. Dee tooshka markaanu sidano, gabadhii baanu gabadha liskama toosinaya, way sasasaa moogta. Sankaasaa loo qaban jiray. Dee ninkii garanaya garanaya sanka, sankaasaa u qabanaysa, kadibna naqaska ku dhegeeya, kadibna indhehe kala qaadaysaa. Dee markay kula ballantay ee aad ballan ku soconayso, tooshkii aad sidatay baad ku duubaysaa cimaamadda. Dee kadibna kamaadhahaagaa dhiibanaysaa dee, ama sharcigaaga ama baasaboorkaaga, dee wejigaad kaga qabanaysaa. Waa anigii weeye, hadal ma jiro. Talking body bay carabtu tidhaahdaayo, jirkaa laga wada hadlayaa. Dee kadibna gabadhii markay ku aragto inaad adigii tahay, bay si xushmada ku jirto bay ku odhanaysaa sii bax.
Intay is ururiso.
Haa, is ururiso oo xishoo dareento oo dhaqdhaqaaqda. Dee dhaqdhaqaaqan hooyadeed maqlayn, laakiin dee adigu waad rabtaa inaad maqlaysa. Dee intay saa u dhaqdhaqaaday ku odhanaysaa sii bax. Ninka markaa bakelka ah, fulayga ah, aan isku kalsoonayn, dee ma baxo. Wuxuu dhahay iga sii horree. Alla maxaan idhi, iga sii horree, markaan shukaansiga baranayay, iga sii horree aan kaasoo dababaxe. Haddii aad isku kalsoon tahayna, Goodirow, waad sii baxaysaa, dibadda fadhiisanaysaa. Midda kale ee jirta, markuu ninku xilliga abaartu jirto ee xooluhu cabayaan ee jilaalku barraaqsado, maamada tidhaahda waa la doogaya, yaa la dacaroon. Markaasaa gabadhuna ee gayaanka eegan jirtay, waa qayb ka mid ah gayaanka markaas eegan jirtay. Isaguna markay xoolaha soo aruurisay dhaanka waddo wuu eegi jiray ninka geeljiraha gabadha, ma ogtahay. Waxyaabaha kale ee reerka marka la soo aado, Goodirow, ma ogtahay, yaab kale, ninka geeljiraha markuu reerka soo dul fadhiisto, dhowr gabdhood baa jooga, gabadh baa doonaysaa. Gabadha aad loogu yeeryeedho, maartay, hooyada u yeeryeedho ee markuu dhaho heblaay xaraha saas, heblaay caanaha keen, heblaay leeyahay. Gabadhaasi waa gabadha, ma ogtahay, ducada ku dhacayso. Laakiin midaan looba yeedhin haddaad aragto oo meel iska fadhida barraaqda, dee way iska fadhidaa. Muxuu odhan jiray gabadhaasi? Dee hadhow saasay fadhiyaysa marka xaggaa la geeyey, waxaa leeyahay abuur ma guurte, buur way waxaa leeyahay qofkii hebel abuurtii way guurtaa qaada, laakiin buurtii heble abuurtii way guurtay qaado. Giddigii saaxiibayaal, wixaanu khaldan raalli baa naga ahaanaysaan, wixaanu saxnayna xagga guule weeye. Saaxiibkaan marti u ahayn. Intaan mar kale kulmayno, waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.